Baabkana waa xadiiska afraad. Can Anasin radia allahu canhu qaal inakum latacmaluuna acmaalan. Anas wuxuu yidhi innakum idinku dadow latacmaluuna waxaad samaynaysaan acmaalan camallaa samaynaysaan, camalladaasoo hiya adaqu, yacni kaga khafiifsanoo kaga yar, fii acyunikum, yacni ay fii ru'yati acyunikum, aragga indhihiinna aad ku arkaysaan sida idinla tahay waxay kaga liidataay oo kaga khafiifsan tahay min ashacri, yacni markaa timaha waa ka khafiifsan tahay. Idinku waxaa u qabtaan wax aad u yaro, yacni misqaala darra ah oo kale inay tahay. Kunnaa nacudduha, acmaashaa waxaannu ahaan jirray qaar ku tiriya annagu. Haadu waxay noqonaysaa acmaasha. Calaa cahdi rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, waqhtigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaanu ku tirin jirray min almuubiqaat, dembiyada wax halaaga inay ka mid tahay. Rawaahu lbukhaariyu, xadiiska Bukhaari baa soo wariyey. Wa qaala Bukhaarina wuxuu yidhi almuubiqaatu muubiqaatku almuhlikaatu kuwa wax halaaga weeye. Wa qaaladu waxay u dhacaysaa Bukhaari bay u dhacaysaa, waayo sheikhu markuu alfaadda fasiraayo qaala kama horraysiiyo. Inaga soo aragnay wamacnaa talidu lamatu rabbataha, waa inaga soo aragnay. Laakiin tan waxa weye waa naqli oo Bukhaari baa markaa wuxuu yidhi almuubiqaatu almuhlikaat, sidaas aawadeed buu markaa sheikhu u soo naqliyey oo qaale u raaciyey. Wuxuu Anas ibnu Maalik radia allahu canhu wa ardaahu uu tilmaamayaa dadkiibu wuxuu leeyahay waxaad samaynaysaan dadow, taabiciintii buu la hadlayaa, ya taabiciintiibuu camalladooda qaarkood qoonsaday. Markaasuu leeyahay waxaa ku kacaysaan camallo wakhtigii nebiga aanu annagu ku tirin jirray dembiyada wax halaaga, idinkana ay idinla khafiifsan tahoo tin timaha ka mida ay idinkala dhuuban tahay oo idinkala yar tahay nadarkiinna iyo araggiinna. Annaguna wakhtigii rasuulka waxaan u qabnay dembigaasi inuu yahay muubiq, mid wax halaaga inuu yahay, muubiqaadka inuu ka mid yahay, saasaanu qabnay. Bimacnaa waxa weeye haddii diinku khafiifo oo qofka tadayunkiisu nuqsaani ku timaaddo, ya dee waxa waaweyn baa la yaraanaya. Laakiin hadduu diinkiisu weyn yahay oo cadiim yahay, waxa markaa waxa weeye waxa yar baa la weynaanayo, wax weyn uu ku tirinaya, oo dembigii yaraa waa weynaysanayaa, dembigii yaraa waa weynaysanayaa. Waa tii marka ay ku soo aroortay markaa xadiis mawquufa ay ku soo aroortay, munaafiqu wuxuu arkaa dunuubtiisu sidii marka waxa weeye ka dubaabin mara calaa anfi, sidii duqsi sankiisa ag maroo kale, saan ugu aaba yeelin. Munaafiqa saasaa dembiyadu uga dhigan yihiin. Muuminkuna dembiyadiisu waxay uga dhigan yihiin sidii buur korkiisa marka waxaa ka soo laalaado uu ka baqaayo inay ku soo dhacdo. Saasoo kale qofka muuminka ah dembiyadiisu uga dhigan yihiin. Marka tadayunkiiyo markuu weyn yahay qofka tadayunkiisu, yacni waxa weeye wax kastoo mukhaalafa waa weynaysanayaa. Haddii waxa weeye markaa tadayunku khafiifana, nacuudu billahi min dalik, waxa weeye waa yaraysanaya, dembiyadii waaweynaa baa la yaraanaya oo la noqonaya sidii wax yar oo sahlan la noqonaya. Taasna waxaa sababay maaha sidiisa inay u yar tahaye, waxa weeye tadayunka markaa xaggiisa ay tahay ama dadka nadarkooda ayay markaa tahay. Markaa sidaas aawadeed wixii markaa dembiya in la weynaysto weeyaan. Laa tandur ilaa siqari dembi walaakin indur ilaa cidami man casayt. Waatay yidhahdeen bacdu salaf, ha eegin yacni markaa dembiga yaraanshihiisa, waxaad eegtaa ciddaad caasiyaysaa weynida ay weyn tahay. Kaad ku caasiday wa ayo? Waa Allah. Allahna waa weyn yahay. Marka waxa Allah lagu caasiyayaa shay weyn inuu yahay ku tiri. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalama qaal ina Allaha tacaala yagaaru wagayrat Allahi an ya'tiya almar'u maa xarama allahu calayh. Nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, ina Allaha tacaala, Allah isagaa korreeye, yaqaaru waxbuu markaa diidaa, waa qiiroodaa, wa ghayratu llaahi, khiirada ilaahayna, an ya'tiya almar'u, waa inuu ruuxu la yimaado, maa xarama allaahu calayh, waxa Allah ka xaaraantinimeeyey inuu la yimaado ayaa khiirada ilaahayna tahay. Waxa ilaahay markaa nacaybka uu necab yahay u diido oo u karaahiyaysto oo uga qiiroodaa waxa weeyaan waa inuu markaa qofku la yimaado wax ilaahay ka xarrimay. Muttafaqun calayhi, waa laysku waafaqsan yahay. Bukhaariyo Muslim baa labaduba soo wariyeen. Waalghayratu, ghayradu, bifatxi alghayni waxay ku sugan tahay ghaynka kordhiggiisay ku sugan tahay. Wa asluha asalkeeduna alanafatu, in wax markaa laga santaago oo bimacnaa waxa weeye yacni markaa diidis la diidaayo oo wax markaa hooseeye inay tahay aawadeed loo diidayo Ayaa asal ahaanteeda la yidhaahdaa, asal ahaanteeda taasaa la yidhahdaa. Xadiiska waxaa laga qaadanayaa khayro in Allah loo sugayaa laga qaadanaya, laakiin khayrada Ilaahay lama mid aha khayrada makhluuqa lama mid aha. Yacni ta makhluuqa lama mid aha, sida sifaadka Ilaahay ee kaleba ariiqa la marinaya la marinayaa. Laysa ka mislihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Ilaahay wax la mid oo shabbaha ma jiro. Sifaadka Ilaahayna sifaadka khalqigiisa lama mid aha, sifaadka khalqigiisa lama mid aha. Khayrada mar waxaa loo isticmaalaa inay ku saabsan tahay yacni qowmkiisa iyo waxa lagula kacaayo dulmiga oo kale, qofku inuu ka qiiroodo oo markaa diido. Markay xagga basharka tahay waa loo isticmaalaa. Xagga bini aadamka markay tahay waxaa kaloo loo isticmaalo waxaa ka mid ah masayrka ama hinaasaha, ashyaadaasoo kalena waa loo isticmaalaa xagga bini aadamka marka laga sheegaayo. Calaa kulli xaal waa shay marka waxa weeye yacni markaa diidma la diidayo, yacni marka in waxaa hooseyn lagu tirinayo ay markaa weheliso oo marka waxa weeye sidaa looga dhiidhiyayo loo diidayo ayaa markaa khiirada la yidhaahdaa, ayaa khayrada la yidhaahdaa. Marka af Soomaali ahaan markaa khiirada waa markaa ereygii khayra oo markaa Soomaali laga dhigay, yacni markaa weeyaan shay xumaanshaha uu xun yahay in laga dhiidhiyo oo laga qiiroodo, yacni markaa ayaa markaa loo isticmaalaa. Oo weliba waxaasi marka waxa weeye in markaa xaggiisa lagula kaco inaynay munaasib u ahayn, oo markaysa markaa inuu markaa arrinka noocaas ah inuu ilaaba ilaa yacni markaa ficil ku inkiro inay markaa noqonayso, inuu ficil ku diido inay markaa noqonayso. Marka khayradu waa saas yadaa weeye, laakiin khayrada Ilaahay khayrada makhluuqa lama mid aha. Ina Allaha tacaala, Ilaahay isagaa markaa korreeye, yaqaaru, waa qiiroodaa oo waxbuu xumaantay xun yihiin uga dhiidhiyaa oo markaa waxa weeye uga qiiroodaa. Wa khayratullaahi, khiirada Ilaahayna, an ya'tiya almar'u, waa inuu ruuxu la yimaado, maa xarama allahu calayhi, wax Allah ka xarrimay inuu la yimaado weeye. Marka shayga Ilaahay xaaraantinimeeyey Rabbi waa ka cadhoonaya, waa ka dhiidhiyayaa in lala yimaado, waa ka dhiidhiyaya, Ilaahay waa diidaya. Marka sidaas aawadeed muxaramaadka waa in la iska ilaaliyaa. Hadday dhacdo qofku inuu ku dhaco, waa inuu ka toobad keenaa oo Allah xaggiisa uu noqdaa.